Aqdaakum Caliyun sababta ay ku timid waxay ahayd maa ruwiya ana nabiya sala Allahu alay slam kaana jaalisan maca jamaacati min asaxaaba. Nabigu wuxuu la fadhiyey saxaabo, yani jamaaca saxaabadiisii ka mida wey. Fa jaaa khasmaani, laba waxaa yimid ishaysto, laba qof ishaysto. Faqaala axaduhumaa: yaa rasuula Allah, ina lii ximaaran wa ina lihada baqaratan wa ina baqaratahu qatalat ximaari. Ninka yani anugu dameer baan lahaa, ninkana neef lo uu lahaa, neefkii yani siciisii ayaa iga dilay dameerkii. Saasay isku haystaan labadooda. Fabada'a rajulun min alxaadiriina faqaala: laa damaana cala albahaa'imi. Nin dadkii meesha fadhiyay ahaa hadalkii la soo boodayo, markaasuu wuxuu yidhi: dee xoole isdilay weeye, xoole isdilay maxaa laga qaadaya? Laa damaana cala albahaa'imi. Dameerkaa ugu dhintay sac baa dilay, ma sac baan wax weydiinaa marka? Saasuu yidhi, dee iska tag buu ku yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: iqdi baynahumaa ya Caliy. Sid Cali kala xukun, adigu kala xukun buu nabigu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Caliyun lahumaa, labadii nin buu weydiiyey: kaanaa mursalayni am mashduudayni am axaduhumaa mashduudun walaakharu mursalun? Saca iyo dameerku labaduba may sii deysnaayeen? Labadu ma xirnaayeen? Ma mid baa xirnaa mise mid baa yani say ahaayeen? Noo kala sheega markay isdilayeen, see u dilay, say ahaayeen? Faqaala waxay yidhahdeen: kaana alximaaru mashduudan walbaqara mursala. Dameerku wuu xirnaa, sucuna ma xirnayn. Wa saaxibuhaa macaha, weliba saca waxaa la socday ninkii lahaa baa erinaya, waday, ninkii lahaa baa waday. Marka dee ma uusan ka celinin markuu socdo dameerka dilay, dameerku waa xiran yahay, kama carari karo, waxaa laga xarigku inuu celiyo. Dee kamuna celin, ninkii lahaana wuu la socday. Wa saaxibu yani baqara macaha. Faqaala Caliyun: saaxibu lbaqarati damaanu lximaar. Saca ninka iskale dameer baa laga raba, dameerkii wuu damaan qaaday, laanna wuu la socday markuu socdo dameerka dilay. Sidaada xoolaha haddaa adigu leedahay, haddaad neefka xoolaha adigu wado, adoo ama gaadiidkii wado dul saaran ama dabada ka erinayo ama gar wado, wixii uu dilo waa damaana qaadaysa, laanna waad wadaay neefkan lamaantiisa saaxiibkiisa yani ugu damaan qaadaya, laanna asiga baa waday. Laakiin hadduuna keligiis yahay waa xukun gaara markaas. Marxaba, saaxiibu yani baqara, ninkii saca leh wuxuu damaano qaadayaa damaan lximaar yaa dushiisa ahaatay, calaa saaxibi lbaqarati damaan lximaar. Faaqara sala Allahu alayhi wasalam wa amdaa qadaahu. Xukunkiisii buu sugay nabigu, saasuuna ku xukumay. Waa inuu bixiyaa buu ninka sacle, waa inuu dameerkii gudaa oo u bixiya. Marka aqdaakum Caliyun, saasuu markaa nabigu yihi sala Allahu alayhi wasalam. Cusmaan Annahdiy ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, Sid Cali baa waxaan ka maqlay buu leeyahay asagoo leh: baynamaa rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulku waqti asagoo aakhidun biyadii gacanta yahay, wa naxnu namshi fii bacdi sikaki lmadiina, nabiga ayaan gacanta haystay, waan isla soconay. Marka Madiinaan dhex soconay, xaafadaha Madiino, magaalada Madiina waa iska yarayda markaas, magaaladu ayaan dhex soconay. Id aataynaa calaa xadiiqa, beer baan soo marnay. Qaala wuxuu yidhi, faqultu waxaa Cali, faqultu waxaan: ya rasuul Allah, ma axsanahaa min xadiiqa, beerta tan wanaag badana, qurux badana. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: maa axsanahaa, waa sidaas, waa beer aad iyo aad u wanaagsan, walaka fi ljannati axsana minha.